Xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka ayaa ka dilaacay maalmihii ugu dambeeyey ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Xanuunkan shuban biyoodka ee ka dilaacay ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya ayaa waxa uu soo ritay in ka badan 200 oo ruux, kuwaas oo iskugu jira waayeel, dhalinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa galabnimadan maanta waxay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale ay soo dhoobtay ciidamo boolis oo aada u tiro badan, kuwaasi oo gaafureegaya xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina isku daya inay xakameeyaan dadka xanuunkan qabee usoo tallaabaya dhinaca Somaliland, maadaa degmada Wajaale ee dhinaca Somaliland ay ku taalla xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina si fudud uu xanuunkan ugu soo tallaabi karo dhinaca Somaliland. Geesta kale, maayarka maamul magaaleedka Wajaale dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Muxiidiin Cabdi, oo barta uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo xanuunkan faraha baas ku haya shacabka ku dhaqan maamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, ayaa waxa uu bulshada ku dhaqan ismaamul magaaleedka Wajaale ugu baaqay inay foojignaan dheeraada ay sameeyaan, islamarkaasina marka ay dareemaan calaamadaha xanuunkan wato ay si degdega ula xidhiidhaan ama ay u tagaan goobaha caafimaadka ee ku yaala ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya. Geesta kale, waxaa xusid mudan inaan ilaa imika aan lahaynin tiim caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo gaadhay degmada Wajaale, maadaa degmada Wajaale ay ku taallo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina si fudud uu kusoo tallaabi karo xanuunkani. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.